Musharaxa madaxweyne ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa maanta taageerayaashiisa Oodweyne kala qayb galay wejiga labaad ee ololaha doorashada ee xisbigaasi, waxayna musharaxa madaxweyne iyo taageerayaashu socod luga ku soo mareen wadooyinka magaalada, iyagoo intaasi kadibna soo gaadhay xafiiska dhexe ee xisbiga. Waxaana halkaasi kala hadlay madaxda xisbiga heer gobol, heer qaran, cuqaal, salaadiin, madaxda gobolka iyo weliba wasiirada deegaanka iyo qorshaynta Shukri Ismaaciil Baandare iyo Maxamed Aadan Qabyatire.
Oo aannu ugu ducaynay inuu noqdo madaxweynaha dhowr iyo toban cisho kabacdi haddii Ilahay ka dhigo. Muuse Biixi waan salaamayaa.
Waddada aynu soo marnay ee tacabka badan inagaga dhacay ee aynu ku soo rafaadnay inuu inoo dhisi doono sidii horeba u ballan qaaday ee buugga xisbiga ku jirtay inuu dhammaystiro wadda Burco Oodweyne, insha Allah waanu kaga dhamayn doonaa.
Anigoo ah Cabdiraxmaan Jaamac Xirsi, kii ka soo guuray Waddani ah, ka sharaxnaa ah, waxa aan cududaydii iyo codkaygii iyo musharaxnimadaydiiba kula soo biiray xisbil xaakimka Kulmiye. Waxaan garab iyo gaashaanba la barbar taaganahay Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan idiin sheegayaa, waxaynu noqonnay dowlad dimuqraadi ah oo xisbiya leh. Saddex xisbi baynu samaysanay, waxaynu qabiilka aan ka guurno. Waxaan idiin sheegayaa, ninka la doorto ee aad leedahay qabiil baad ku dooranaysaa, maalinta la doorto qabiil maaha ee wuxuu yahay xukuumaddu u shaqeeya, waa dadku u dhexeeya.
Waxaa kaloo aan ugu bishaaraynaynaa abtinimadii qaaliga ahayd ee aanu naqaanay. Waxaan ugu bishaaraynaynaa inaannu jecelnahay siyaasiyiinta Subeerawal ee hablahayo ku dhalaan. Waxaan ugu bishaaraynaynaa sidii aan u doorannay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal inaannu isagana maanta u dooran doono oo aanan Muuse waxba kala hadhayn.
Iyo miisaanka lahaa ee SNM soo shahiidada ka soo jeeda waqtaa hadlaaya agoontii iyo mujaahidiinta xaasaskoodii waa kuwa halkaa maanta ka hadlaaya. Waxaan leenahay gobolkanu mujaahidka maanta halkaa soo fadhiya iyo gobolkan taariikh weyn baa ka dhexaysa, taariikh halgan baa ka dhexaysa.
Sanadka dambe insha Allah biidnillah markaynu talada qabsanno, waxaan idiin hayaa, maadaama aanu wasaaraddii qorshaynta ahayn, waxaan idiin haynaa inaanu gobolka Daad Badan qabyo tirno insha Allah biidnillah. Waan idin qabyo tiraynaa. Dada ka cabanaysaan, in badan ka cabanaysaan, waa 55 kilomitir. Innagoon islaba gaadhin madaxweynaha, wasaarad ahaan annagaa dhammaystiri doonna insha Allah biidnillah. Haddaadna doorataan waddadaasoo laami ah, ballan baan idinku qaadaynaa inaan boor dambe ka kicin waddada Oodweyne.
Shidaalkii dowladdaa bixinaysa, mushahaarkii dowladdaa bixinaysa, shaqaalihii dowladdaa bixinaysa, war wax walba dowladdaa bixinaysa. Waxa laynaga rabaa waa wax yar. Wallaahi bilaahi tallaahi, waddadaasi maanta way dhammaan lahay, waddadaasi maanta way dhammaan lahay haddii sideedii hore ay ku socoto. Waxaan idin leeyahay, annagu wax kale ma aha, Shukri wax kale uma dara, waxa u daran inay Kulmiye inoo dhisaan oo dowladdaas imanaysa waddada oo seeta laga raysto. Maantana waa waxay inoogu xiga ceel macaan, ceelal macaan baa inoogu xiga, waa biyaha iyo ceelal macaan ayaa inoogu xiga. Waxa inoogu xiga ceelkaa Xaaxi oo la hagaajiya inoogu xiga. Waa arrintaasoo dhanba diyaar baanu u nahay, diyaar baanu u nahay. Nagala xisaabtama, foodkiina marti baanu idinka nahay.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ku dheeraaday taariikhda halgan ee uu gobolka Daadmadheedh leeyahay.
Waxaa taariikhda ugu suntan Oodweyne dadka ku dhaqan wixii ay u soo galeen dadka reer Oodweyne, dadkii ku dhashay, hadday dhismo dowladeed iyo siyaasad tahay, hadday halgan tahay, hadday talaqabeennimo tahay. Waxaynu ka bilaabaynaa taariikh dheer oo hore. Waa gobolkii saldanadaha ugu da'weyn Somaliland ee ugu tala wanaagsanaa ee taladooda Soomaaliya oo dhammi tix raacday ayay Oodweyn tahay. Halkan waxaa jooga laba ninoo haddii halgankii la yidhaahdo aniga iga mudan, ragga ila tartamaya. Hadday labada nin magacooda gartaan iyo wixii ay soo mareen way iga yaqaanaan Daad Mareen. Halkan waxaa jooga Food Maxamuud, waa sarkaalkii gruubka iyaga ahaa ee ugu horreeyey ee kacaandid ciidanka lagaga eriyo ee inta buurka la geeyey markii dambe wasaaraddii hawlaha guud lagu tuuray. Maxamuud Food halkan uu joogaa isaga lagu dheer. Dad badnaa ma ogaa inuu ciidamada ahaa.
Halkan waxaa jooga Maxamuud Ismaaciil Saajinkaa la yidhaahdaa, aniga sarkaal iga sineersan buu ahaa, isku xafiis baanu ahayn, waanu wada shaqaynaynay. Aasaaskii SNM iyo gurufkii loo galaayey iyo wixii Lixile iyo haddii la yidhaha Aadashiina iyo markii la bilaabayey, waxaanu ahay raggii lagala bilaabay. Weliba isagaa iga odaysanaadoo iyo xagga iga xigay talada ina Cali Abukor iyo ina Carse iyo haddii Lixile iyo isagaa aniga noo dhexeeyey.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.